Garab taagannahay, diyaar baan una inaan kula shaqayno. Waxaan ku faraxsanahay inaad tahay saddex golo deegaan baan Gaalkacyo ka soo noqday. Haddaaba Gaalkacyo ka soo noqotay oo reer Gaalkacyada waxaa la soo qaybsatay, dadnigu kuma dhinna iyo quality. Marka aad iyo aad baan kuu dhiirigelinayaa. Barnaamijyada tanna waa imaan doonaa iyo kuwo ka badanba haddii Ilaahay idmo. Waxaan iyadana u mahad celinayaa walaal Nasro oo runtii dee civil society iyo mediahaba ka tirsan. Anuu Nasro mar walba arkan waa ku dhahaa, haddana idinka hortiinaan ka leeyahay dadka waxtarka leh oo bulshada tan qiimaha ugu fadhiya oo mar walba ka shaqeynaya social responsibility gudan ay ka mid tahay, iyadana Allaha barakeeyo. Ifraax oo intaa arkaayo iyadana woman u qareemaysay, waxaan u maleynayaa dadkii 30 percentagekan laku weerariyey keenay inay ka mid ahayd aan u malaynaya. Marka iyadana runtii waa bogaadinaya imaamooyin kale dhammaan. Hal qodob baan ugu noqday warka oo ah waxaan rabaa inaan saxo horta xisbiyada siyaasadda. Dadka ID bahalkayga ah la hayb soco ay Soomaalidu hayb socdo lagama tira badnee, way ku jiraan. Qarnay nooga soo baxeen. Haddeer inoo sharaxan yihiin consulka Garowe, liisaskaan gudbinay way ku jiraan, IDP kana ka sharaxan yihiin. Waxaan diyaar unahay inaan roolkooda siino, waxaan diyaar unahay inaan u qareyno. Anigana anoo Sincad ka wakiila waxaan qaadayaa mas'uuliyadda idinka hortiina iyo xag Ilaahayba inaan u qareemo, inaan dib loo dhigin, aan ka shaqeeyo haddii Ilaahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal qodob oo aan rabo, maadaama halkaas ay iiga muuqatay women and children, oon walaasha Farxiyo ka codsanaya arrin aniga aada ii dhibto runtii oo aan isleeyahay Nasran inay maqasho waa jeclahay. Waxaan arkaa maalin walba ciyaal yaryar aada u da'yar oo kabaha casaynaya. Ciyaalada yaryar abuse aada u weyn baa ku socda. Waa qadiyad raa'il caam in laga dhigo u baahan. Ciyaalka marar qaar aniga waxaan dhahaa waalidkood baa u baahan in laga badbaadiyo, sababta waalidka aan fiicnayn in ilmaha laga badbaadiyo weeye. Qisooyinka igaga soo dhacay waxaa ka mid ah wiil yar habeen 10-kii habeennimo anoo meel kofaya joogo wuxuu yidhi: "Adeer, kabaha ku caysanaya kaa." Waxaan ku yidhi: "Maxaa xilliga adeerku wareejinaya oo xaafadda u aadi weyday?" Wuxuu yidhi: "Hooya waxay igu tiri haddaadan $2 ii keenin ima imaan kadhib." Waa rumaysan waayey. Waxaan ku yidhi wiilkii: "Hooyadaa waco, anna kulama jooga." Waxaa ku dhahda: "Hooya, lacagtii ma haye, ma imaadaa?" Saan bal u xaqiiqisado wiilku wuxuu sheegaya. Wuu wacay, wuxuu ku yidhi: "Hooya, lacagtii ma haye, ma imaadaa?" Hadalka waxay ugu bilowday: "Waryaa, soo kuma aanan haddaadan lacagtii iyadana ima imaan kadhib." Waa ka naxay runtii. Lacagtii baan u diray. Waxaan ku yidhi: "Adeer, ood guriga hooyada aad." Waxaan kaloo xogogaal u ahay hadda ciyaalka haddaa fiirsaan ka baxsay kulligood boorsooyin ay wataan dhabarka u suran. Boorsooyinka ay boorsooyinka loogu talagalay wax ku bartaan waayo. Bugaagtii qalmaantii ka daadiyaan, waxa loogu soo guraa baalashka lagu soo guraa. Waxaan xoogaal u ahay waagii uu shaqaynayay shilin Soomaaligu, ilmaha yar lacagta Soomaaliga ay helaan bajiyay ku gadanayaan, saabuusay ku gadanayaan. Hadda ilmihii kabiyuhu baalashaya, lacagtan waxay u dhacaysaa oday gurigiisa jooga, habar guriga joogta ku qaylaya. Waxaan xataa ogahay inaynan baahi la dhihi karo waalidka ku tirsan 100% aysan jirin. Qaarkood ilmaha yarka tacadiga iyo dhibaatada haysatay waxbarasho la'aanta ay waalidka qaad ku cunayaan, sigaar ku gadanayaan, nolol kale maaragtay ay ku samaysanayaan. Waxaan ogahay inay qaarkood ay dhahaan shaqooyinka iska daayeen oo leeyihiin ilmaha aniga kabaa iisoo caseynaya, habeenka $3, $2, $4 ii keenaya, aniga gurigaan joogaya maba shaqeynayaba. Marka waxaan aaminsanahay arrinta in u baahan xeer laga soo saaro human rightka Puntland, child protectionka, bal in laga shaqeeyo ciyaalka yar sidii loo badbaadin lahaa. Annaga hadda qarna waxaan ka fakaraynaa inaan rabno geynaa consulka geyna haddii lahaa inaan ka fakarno in xeer laga soo saaro ilmaha yariiska ah ee lagu arko maaragtay soo kaba caseynaya, in bal go'aan laga qaato dowladeed oo arrinta ciyaalka yarka ah iskoolada loogu celiyo. Waxaa ku jiro qaar aad u maskax badan oo aad iyo talent u ah. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa arrinta ah faquuqidda. Waa run, way jirtaa. Nin hadda ka hor ka mid ah ragga xoogsatada ah oo ciyaal aad u tiro badan dhalay baan sheekaysanay. Waxaan ku yidhi: "Niyow, lacag fiicanna waa kusoo gashay, maxaa ciyaalkaaga waxbarasho u geyn weyday?" Ereygii igu yidhi marka aad aan uga naxay, wuxuu yidhi: "Niyow, ciyaalkayga haddaan waxbarasho geeyo, ciyaalkan kalea iga maagayo, ilmaha kale baa iga maagaya." Marka ma raba dee inaan si specific ma u mention garayo, laakiin wuxuu leeyahay erey xun ay ku dhahayaan, waa maagayaan, waxaan waxbarasho u geyn waaye waxaan ka baqay in layga maaga ciyaalkii. Marka waxaasoo dhan waxyaalo in wacyigelin laga sameeyo, social responsibility la qaato weeye. Dad badana waxbarashada waxay u aadi waayeen inay ka baqayaan faquuqa bulshada dhexdeeda. Warka waa ku dheeraaday. Insha Allah aad iyo aad idinku mahadcelinayaa. Iga raalli ahaada haddaan commentiga badiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.